Dadka hooye miihin, godobinay nagama dhexayn. Warsangeli baanu annagu dhammaan u saaraynaaye, nagama dhexayn. Godobtaa maanta sidaa u ballaadhatay ee awooddaa iyo quwaddaa yeelatay, waxaannu leenahay jawaabteeda oo degdegaa naga helaysan.
Waayeelka waxgaradka iyo madax dhaqameedka beesha Samatar Biciide oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Ilaad ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dil muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanka Carmale loogu geystay sarkaal Xuseen Maxamed Saalax Siciid Binaate oo ka mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ay sheegeen in shakhsiyaadkii dilkaasi loo xidhxidhay uu xabsiga ka sii daayey wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland Godane, iyagoo oo dhaliilay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayna u horeeyaan taliyaha qaybta booliiska iyo barasaabku. Iyagoo hadalkooda sii wata, waxa ay sheegeen waayeelkan, waxgaradkan iyo madax dhaqameedkani in dilkaasi ay si degdeg ah uga jawaabi doonaan. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta oo kaga hadlaynaa beesha Basanbuur, gaar ahaan beesha Samatar Biciide baanu halka kaga hadlaynaa. Hadalka aanu ka hadlaynaa waxa weeye dilkii foosha xumaa, cid kastaaba sidii ay dee u ogsoon tahay, ka dhacay Carmale, lagu diray marxuumkii la odhan jiray sarkaalkii ahaa Xuseen Maxamed Saalax Siciid, ninkaa oo shaqaale dawladeed ahaa oo sarkaal ah. In badan annaga oo eegaynay oo dawladdaas wax tallaabo ah oo ay qaaday aanay jirin, wax tacsiyadoo ay samaysana aanay jirin. Waxa dhacday, niman baa loo soo xidhxidhay beeshiya. Nimankaa iyagoo xidhxidhan waxaa yimi wasiirkii arrimaha bulshada Godane. Wuxuu u yimi waayeelkayagii, wuxuu yidhi: "Nimankaa xidhxidhan qayb ila raacda tagtay ii soo daaya, 20 cashona warkii oo buura baan idinku keenaya." Sidaa calaashaankeed naguma soo noqon ninkaas. Markii uu tegey Carmale, gelbis baa dhacay, farxad iyo damaashaad baa dhacay. Haddii beedakeeda leeyahay halkaasaa gelbiskaasuu raacay. Mar labaadkii dambe ee uu soo noqday, hadday ahayd baaqigii xigay ee meesha ku xidhnaa buu la baxay misna oo ka haystay. Waxaanuu sheegayna dawladda, madaxweynaha, wasiirrada, wixii kastee islaama, arrintaa dhacday ee reerkaasu u tashaday wax godoba iyagoo aan nagu lahayn oo ninkaa ku dilay godobla'aanoo waxay nagu leeyihin aanay jirin, kibir ku dilay ninkaa, dawladdiina ka seexatay oo arrintaa ka indhaqarsatay, iyadaa taqaan ujeeddaday ka leedahay. Haddana waxa weeye wax lay madanna marag dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Adduunyada waxaanuu sheegaynaa gardarrada ballaadhkaa leh ee intaa quwad leeg in la wada ogsoonaado. Wasiirkana waxaannu leenahay: arrintaadii dhammaysatay adigu taad rabtay, annagana taayadii waa nagu jirtaa maanta.
Siir beeshaa iyo Warsangeli waad isku soofaysay, wixii ay kala helaan ee ka dhaca adaa ka mas'uula.
Wasiirka la yidhaahdo Godane, waxaan leeyahay wixii aad samaysay samaysay, halkaaga igu sug. Haddii dawladiga kaa qaban weydey, halkaaga adigu igu sug. Warsangelina waxaan leeyahay, waxaynu nahay isku dal, waxaynu nahay isku gobol, waa isnaqaanaa dee, waana isdhex joognaa, waa isdhex naallaa. Waa qosasheena haddii oohini ka dambayn weydo, aadhe anigu nin miihi.
Na tilmaante oo dee waxaa noo tilmaanteenna waa garanaynaa. Cid direy sidata iyo cid magax dawladeed sidata oo annaga na soo hadal qaadi kartaa ma jirto. Haddayna soo doorato, iyana waa gacan ku dhiiglayaal. Warsangeli dhammaantii waa gacan ku dhiigle. Markay nimanku isku sharraxeen ninka meydkiisa oo yidhaahdeen haddaannu nahay Warsangeli annagaa dilay oo dili doonna, sidaasaannuna yeelaynaa, cid ka hadashay oo tidhi been bay sheegeen iskuma raacsanayn ma jirto. Somaliland iyo Warsangeli, dowladda Somaliland haddayna soo doonato waxay samaysay waa aragnaaye, gacan ku dhiiglayaal weeye. Warsangelina waa gacan ku dhiigle.
Intii aanu war sugayna war sugnay, waana isgaranaynaa taas iyada. Ninkii nool bay maanta xanuun ku haysaa, laakiin bilaanta wuu dhintay. Wuxuu yidhi ninkii jiray Bakaylow, haddaan kamandhuur kugu xumay, aniga kadulow iguma xuma. Maanta adaanu Warsangelo nabadgelyan u baahan, annagu aanu tashoona. Taasi waa taa. Dowladdana waxaan leeyahay, annaga waana meel waana leeyihin ilaa casiir casiir bay joogtay. Wixii mas-uulna laga doo cidna waxuma soo qabato, annaguna waanu ka dulqaadanaa. Waxay ila tahay haddii dee dowladdu wax ka qaban weyda wixii dembi gala ama saraakiisha lalaaya dadka kale ugu orda, tayadu aanay waxba ka qabanayn, dee nin walo cidduu yahay bay noqonaysaa. Ana dowladdaanu sheegaynaa cidduu ka dhashay waa nin walo noqonaya.